Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan. Timi qiso kala maanta idin hayaa oo beryahan haddaad aragteen newska, especially haddaad degantihiin maarata Maraykanka, sheeko hadda ka socota oo gabadh iyo wiil YouTuber ah oo markaa gabadha la waayey baan idinka sheekeynayaa. Haddaad la socotaana koley wuxuun baan maybe aadad goyn baan kugu soo kordhinayaa. Haddii kale hadday kugu cusub tahana, haddaan ku micneynaya sheekadan waxay ku saabsan tahay iyo qofka sababta loo waayey. Marka hore waxaan leeyahay, haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar insha Allah. Hadday meeshaas cas tahay nagama mid tihid. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad nagu soo biiri doontid. Marka hadda aan videoga inoo bilaabo. Asxaabi, meel dhibaata haysata ishaas ba maarata ilaasha. Bismillahi raxmaan raxiim, like trrr, ile weligii mid ku dhacda ishaas saa i gariiraysa. Anyway, iisoo sheeg hadda idinka taa ku dhacdo maxaan sameeyaa. Ishaas maarata haddaa aragtaan iyadoo drrr saa u gariiraysa, ilijibilis maaha. Labadan qof ee youtuberka aan ka sheekeyn doono, gabadh waxaa la yihahdaa Gabi, wiilkana Brian ba la yihahdaa. Waa laba qof oo youtuber ahayn oo social media hadda ku cusba, laakiin beryahan buu ku jiray laa 3 bilood, 4 bilood, oo doonayay markaa inay la wadaagaan dadka daawanaya noloshooda cusub oo ahayd in ay ku dalxiisaan Maraykanka dhexdiisa iyagoo oo gaari yar wata. Marka intayna horta dalxiiskaa bilaabin July, labadan qof 2 sano isla socdeen oo waxaa la yidhi markii ay intayna bilaabinba way ninku wuxuu weydiistay gabadha inay guursato. Marka Maraykanka waxay u yaqaanaan iyo dee Ingiriiska dadka outside maaragtay engagement bay u yaqaanaan. Marka labadan qof waa waxa weeyaan laba qof maarata markay isu soo doontaan oo kale ama nikaxsadaan. I'm just waxaan doonaya in fahansiiyo un, laakiin waxay ku tala jireen marka ay dalxiiskooda kasoo noqdaan hadhowta inay isguursadaan. Waa waxaweyaan waxyaabaha aan maqlay hadda, inay run iyo been tahay ma garanayo, laakiin informationka hadda aan anigu newska kasoo dhageystay ama meelaha kasoo akhrisaday intaan ogahay markaa idinla share garanaya. Laakiin waxaan idin tusayaa in ay laba ahaayeen qof oo maaragtay dee aad iyo aad isu jecel oo noloshooda doonaya inay wada qaybsadaan. Marka intayna dalxiiskaa bilaabin, waxay gabadhu shaqadeedii bay ka tagtay, isaguna shaqadiisu ka tegay, oo labaduba lacagtii ay meel dhigteen ay urursadeen bay waxay geliyeen tripkan maaragtay dee safarkan dheer ee soconayay. Waxay yidhahdeen 4 bilood buu safarkoodu socon lahaa. Iyadu markaa gabadhu siday sheegtay waxay tiri waxay doonaysaa inay noqoto full time YouTuber oo ay noloshaas la wadaagto oo hadhowtana maaragtay dee ay lacag halkaa kasoo gasho, sidii maaragtay nolosha ugu noolaato iyadoona meel aan ka shaqeynayn. Marka shaqadeeda way ka tagtay. Labadan qofna, gabadha waxay la deganeyd wiilka aabihii, hooyadii bay isla deganaay markii hore intaynan dhoofin. Marka waxay bilaabeen Julaygii haddayna soo dhaaftay in ay wadada ay qabsadaan oo ay gaari yaro oo van ah ay iibsadaan oo ay ku dalxiisaan dalka dhexdiisa. Marka iyagoo markaa bil socda, waad ogtihiin dee qofku markuu maaragtay kharash yar haysto uu ku talagalay maaragtay inuu ku dhoofo uunan shaqaynayn, marka kharashku marba maaragtay dee gaas baa kaga baxaysay, cunta kaga baxaysay, waxyaaba badan baa kaga baxaysay. Marka waxaa la yidhi waxay dareemeen in maaragtay lacagtu ay soo yaraanaysay. Ta kale sidii ay islahaayeen markii hore, gabadhasay tiri social media maaragtay inay dee markiiba maaragtay u soconayso, sidii may noqon. Marka waxaa dhacday labadoodu inay dhowr joor maaragtay isku dhacaan oo sida hadda intaan anigu u maqlay marba. Markaa waxaa dhacday iyagoo islaynaya oo dee waad fahmi kartaa laba qof oo bil 24 hours isla joogay oo kharashkiina soo dhamaanaya oo maaragtay qofkii dee wuxuu dabacsanaan maadaama maaragtay unu soconayn oo kale, frustration baa kugu dhacaysa. Marka waxaa la yidhi waxaa la arkay iyagoo markaa wadada maraya oo isku qaylinaya, August bay ahayd, bishii sideedaad dhamaadkeed meelaha, oo isku qaylinaya. Marka dad baa arkay wadada marayay, dadkiiba waxay booliiskii bay waceen oo waxay yidhahdeen waxaan aragnay laba qof oo dhalinyara oo ismaagaya, isku qaylinaya. Markaa dee koley way ka warwarsanaayeen. Booliiskii baa markaa loo yeedhay. Marka booliiskii baa qabtay markiiba oo u yeedhay oo de markay arkeen gaarigoodii markay garteen, booliisku way joojiyey. Marka waa markii ugu dambeysay booliisku uu markaa dee iyaga ka warhayo oo kale xaaladooda. Marka videoga hadda i tusayo waxaa aragtaan labadiiyo marta markaa maarata wadada laga joojiyo, booliisku istaajinayo gabadhu. Marka gaariga markay ku jirto booliisku ay kasoo dejinayaan, waxay arkayaan markiiba iyadoo ooyeysa oo ciil hayo oo kale. Markaa wuu kasoo saaraya gaariga. Marka ninka booliiska markuu arkay gabadhii oo dee ooyeysa maarata uu istaajiyey, wuxuu yidhi maxaa jira? Gabadhii gaariga kasoo dejiyey, gaarigiisi markaa geliyey, markaa wuu wareysanayaa. Waa booliis fiican oo aada maaragtay u degan buu ahaa oo inanta markaa markay hadlayso way ooyeysaa, haddana maaragtay waxay leedahay iyadana haddana waxay saareysaa khaladkeeda ay saareysaa oo waxay lahayd maaragtay waxaan ka xumahay sida aan maaragtay wiilka ugu qaylinayo oo aan.
Waxaanan saa ula dhaqmanayo. Marka waxaad moodaa inay excuse ay bixinayso oo kale leedahay oo kale maaragtay inay blamekeedu isa saarayso, laakiin Allah yaclam de waxa dhacay markaa. Laakiin waxay leedahay, "I am so sorry for maaragtay for being mean, inaan wiilka waxaa ku sameeyey." Marka booliisku wuxuu isleeyahay yaradaji haddana maaragtay inantii way sheekeynaysaa, su-aalo badan buu maaragtay weydiiyey oo ay leedahay, saaka ilaa saaka waan maarata waan isdagaalaynay, shaqadeedii baan ka tegay si maaragtay aan anigu noloshan cusub maaragtay aan u bilaabo, isaguna ima rumaysanayo oo ima aaminsna maaragtay inaan waxaan kari karo, inaan samayn karo. Waxyaaba badan bay u sheegaysaa oo laakiin haddana booliisku markiiba wuxuu fahmaya maaragtay inaynan de khatar ku jirin oo ay maaragtay ma odhanayso ninkan wuu dilayaa ama si xun buu igelayaa. Marka waxaad moodaa waa laba qof oo maaragtay dee isla socda oo normal maaragtay dadku say isu dagaalaan oo kale. Marka booliisku muu dareemin in wax khatara ay jiraan oo ninkan maaragtay dee uu gabadhan inuu kala kaxeeyo kale. Marka cabaar markuu la sheekaysto dejiyey oo ay leedahay iyaduna maaragtay waxyaabahaasa jira noloshiisa, ay nolosheeda uga sheekaysay oo ay leedahay, anna saasaan ahay, waayo waxaan ahay OCD baan leeyahay. Dad baa waxaa jira waxay doonayaan oo waana xanuun baa layidhi waxaas waxweyaan waxay jecel yihiin wax kasta inay siday doonayaan maaragtay inay safka haddii si fiican maaragtay ay wuxuu kala dheer yahay oo kale inay xanaaqaan oo nolosha maaragtay dadkaas iyagana ay ku dhiban tahay, dadkana way dhibayaan. Marka waxay tiri dhibaatadaasaan leeyahay, isaguna dee uma dul qaadan karo oo kale, waxaas isku dhaceen. Marka isagana gooni baa loo wareystay, wuxuu yidhi ha way igu yara qalqalinaysay. Marka boliis markuu isaga wareysanayo isla markiiba wuxuu arkay wejigiisa in xagti malaha ka yaala maaragtay jirkoo dhan ku arkay. Marka wuxuu yidhi, Maxaa dhacay?" Marka wuxuu yidhi, waa iyada oo way yara xagatay, laakiin waan iska qabaniyey oo iyaduna mar hore waxay tiri waxaan ka baqayay inuu dabadda igaga tago, waayo wax weeyaan waa meel maarata waa cidla ciirsadada meesha ay marayaan, waxba ma soconayaan, like waxba ma dhawo. Marka qofkii halkaa lagaga tagaa wuxuu ku dhimanayaa ama biyo la-aan ama dee qofkaasi maalmo dhan hadduu doono qofna ma arkayo. Marka waxaasi ka baqaysay inuu uu ka tago. Marka saa u fahmay waxay yiraahdeen gaariga furaha anaa haystay buu ku yidhi, waayo waxaan ka baqay iyaduna inay iga tagto, iyaduna waxay lahayd saas leeg. Labadaba waxay ka baqayeen ka kale inuu intuu furaha qaato uu ka tago kale, saasaan u fahmay anigu. Marka wiilku wuxuu arrimintii wuu dejinayaa, wuxuu leeyahay anigu waxaas lahaa un iyadaa yara xanaaqsaneed, waxaas lahaa wax deji, wax deji. Marka iyaduba may odhan maartay ninkan dee isagaa waxaan igu dhuftay, iyadaaba sheegaysa maartay inay isku dhaceen oo isqalqalin ay isku qalqaliyeen. Marka waad fahmi kartaa laba qof oo 24 hours isla joogay, hadalkiisana waad ka fahmaysaa maartay inuu yara yasayo maartay inuu leeyahay wax blog bay sameynaysaa maartay, like social media bay doonaysaa in wax samayso wax yar oo maartay wuxuu anigu waxaan u arkay inuu yasayo kale, inuu leeyahay waxaan waa wax yar oo aan soconayn oo kale maartay. Kolley wuxuu arkay faa'iidadii ay ka sugaysay iyadu markiiba kolley muu arkin. Marka ogaada labaduba kharashkooda ugu dambeysay bay geliyeen gaarigan iyo safarkan oo dhan. Markaa shilin ma haystaan, markaas lacagtu kasoo yaraanaysaa. Marka markuu booliiska arkay labadoodii inay dee ay safe ay yihiin oo kale ah, wuxuu yidhi de qofkani maarata ninkan ma qaban karo, iyadana ma qaban karo, waayo wax kale oo dee caddayn ah oo uu leeyahay maaragtay khalad baa gasheen oo waa inaan idin kala kaxeeyo ama waxbaa samayseen maarata aan joojiyo. Booliisku marka waxba ma haysto. Marka wuxuu yidhi, okay, dee waa inaa iska baxdaan. Wuu sii daayey, wadada qabsadeen. Marka markii ugu dambeysay oo video markaa laga hayo de iyaga meeshay marayeen. Maalintaas ay booliisku ahayn ay qabanayaan labadan qof ee wadada ka qabteen waa 21-kii August weeyaan. Marka 10 cisho ka bacdi wiilkii faamiligiis buu kusoo noqday, isaga iyo vankii, laakiin keligii, gabadhii lama socoto. Ogaada, waa taa idin sheegay marka horena, wiilkan iyo gabadhana isaga waalidkii bay la degan yihiin, isku guri bay degan yihiin. Iyadu hooyadii aabahood lama degana, waayo hooyadii aabaheed way kala tageen. Marka waxay la degan tahay hooyadeed nin kala da iyada qaba. Marka laakiin gabadha Gabi iyo ninkan ay isguursan doonaan ay 2 sano ay soo socdaan, gurigiisa faamiligiisa la degan tahay. Marka xaafadii isagii keligii baa kusoo noqday bishii September 1-deedii. Waa markaa 10 cisho ka bacdi marka booliisku ay qabanayaan, wadada ka qabanayaan, isagii gaarigiisii soo noqdeen sidii aan waxba ahayn oo kale, qof aan la tabayn oo kale oo buu ka dhigay. Faamiligiisiibuu kusoo noqday. Gabadhii waxaa la ogaaday faamiligeedii marka ay dee ay jawaabi weyday hooyadeed markasta maarata FaceTime bay iskala maqli jireen. Marka hooyadeed baa bilowday inay maarata warwarto oo iyada faamiligii lasoo xidhiidho, ay tiri gabadheedii 5 cisho ma hayo. Marka faamiligii markay la hadashay, markaas iyaguna faamiligii ay sheegeen in ayna maaragtay dee wiilkooda guriga joogo, laakiin gabadhii ayna soo noqon. Sidee u dhici kartaa even waalid haddaad tahay oo gabadh macaa gurigaaga ay deganeed, wiilka gabadha ay isla socdaan haddii la waayo, Waa waalidkeed labaad baa tahay. Anigu haddaan waalidka aan wiilka u ahay, markiiba waan sheegi lahaa, laakiin Allahu aclam waxa dee ay ku dhaqaaqeen familigaasi. I don't know, waa wax maaragtay aniga waxay la tahay waa la yaab. Waalid ahaan ma sameeyaan. Anigu at least waa gabadhanba hooyaa dhashay, gabadhanba waalid bay leedahay. Marka familigii way aamuseen. Marka familigii bishii 11-kii September, 10 cisho ka bacdi markuu ninkan gurigiisa kusoo noqday, bay booliisku tageen oo yidhahdeen gabadhayda waa la waayey, waa in la doondoono. Marka booliiskii baa markaa bilaabay inay gabadha ay doondoonaan, oo arrintii markaa newska iyo adduunka o dhan maaragtay mediagii ay ka hadleeyeen. Marka markaasay bilaabantay in gabadha la doondoono. Marka 11-kii ilaa September hadda gabadha waa la la-yahay. Ninkiina wuxuu sameeyey, ma hadlayo. Isla markiiba markuu soo noqday, familigii soo noqday, familigii waxay u qabteen lawyer bay u qabteen. Marka qof aan waxba samayn lawyer ma qabsadeen. Ta kale wuu sheegi lahaa, wuxuu odhan lahaa sababtaasi u maqan tahay, meeshaas ay ugu dambeysay. Wuxuu sheegi lahaa macaa sababta qura uu keligii usoo noqday. Anigu waxaan isleeyahay hadduu doono iyadoo maaragtay meel cidlaabu kaga soo dhaqaaqay, say sheegaysayba ay ka baqaysayba, ay lahayd maarata waxaan ka baqayaa inuu furaha intuu qaato iska cararo. So wuxuu sheegayay ama gabadha wuu dilay oo waa kan dee lawyer qabsanaya. Sababtaasaa keenaysa inuu lawyer markiiba qabsado, waayo qof aan waxba samayn lawyer ma qabsadeen, mana hadlayo, faamigiisana ma hadlayaan. Wiilkii markaa markuu la ogaaday in gabadhii ay maqan tahay, isaguna 5 cisho ka bacdi raadkiisii waa la waayay, wuu baxsaday. Isaga lama hayo meel allo meeshuu joogo. FBI da hadda doondoonaysa gabadha. Markaa saacadda hadda in la hadlayo, saacado ka hor xalayto meelahaas baa waxaa la helay meeshii ugu dambeysay ay markaa faamigeeda ku ogaayeen, oo park weyn oo Teton saas la yirahdo baa mayd laga helay. Marka FBI da waxay yidhahdeen waxaan u maleynaynaa inuu meydkii Gabby yahay, inkastoo weli aan la cadayn, laakiin waxay yidhahdeen muuqaalka aad dee aan ku ognahay siday gabadhan u eg tahay, wuxuu u egyahay meydkan iyadu u egyahay. Markaa 100% anigu waan ogahay, I can tell inuu meydkeeda yahay oo gabadha maarata intuu dilay uu baxsaday. Marka haddii un qof baxsan, qof kasta common sense isticmaalaya, qof inaysana ma baxsadeen, lawyerna ma qabsadeen. Marka gabadhan wuu ogaa markii uu soo noqonay keligii inay dhimatay, sababtaasna aabaheedii hooyadeedna u sheegin meesha ay joogto. Waxa ugu sii daran hadda oo qof kasta ay ku ceeboobay meesha waxa weeyaan isaga waalidkii weeyaan, way aamuseen. Koleyna ama wuu u sheegay markaa markuu soo noqonayo, oo waqti bay haysteen maarata oo ay plan samaystaan sida ninkan ay u badbaadiyaan. Markii ay sheegayaan ay leeyihiin wiilkayga waa la waayay, marka iyagaa soo sheegay waa 5 cisho kabacdi. 5 cisho buu waqti haystay inuu wixiisa maaragtay dee isku ururiyo, waayo ogaada ninkan waxba laguma cadeyn karo maarata, oo cadeyn may ahayn booliisku ay markiiba qabtaan. Marka freena buu ahaa, marka saas waqti u helay inuu cararo. Hadda marka gabadhiina dee meydkeedii kolley mar dhow baa lasoo dhigi doonaa. Haddii kale wax soo kordhaan oo maarata aan meydku iyada noqona, insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa. Anigu sheekadan, anigu gabadhan waxaan ku dhacay iyo sheekadeeda aad baan hadda ula socday, ilaa hadda wiig iyo xoogaa baan la socday. Marka insha Allah wixii soo kordha waan idinla soo socodsiin doonaa. Marka halkaasaan video maanta ku dhameynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad videogan aad fahanteen haddii ay sheekadan kugu cusub tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa khayr iyo barwaaqo, sidaa iyo nabadgelyo asxaabta, kulan dambe, asalaamu calaykum.